Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. PSG oo bilowday qorshihii ay Liverpool ugu qaadi lahaayeen lacagta Yan Diomande. Barcola ayay rabaan in Liverpool ku sirsiraan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa su'aal ku saabsan Maxamed Saalax. Su-aashaas muuqaalka dhexdiisa ayay ku arki doontiin, kasoo jawaaba. Sidoo kale Elliot warbixinta kaga hayo, Ayub Bodi asna warbixinta kaga haya. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpoolne war waxyar ayaan ka taaban doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaad asxaabtii, muuqaalka laag saara, soo saxbu gaaro ciwaankan asxaabi, subscribe soo saara muuqaalkana meel gaarsiiya aadama asxaabteeda hala soo dhawaado. PSG waxay bilaabeen qorshihii Liverpool ugu qaadi lahaayeen lacagta Yan Diomande. Saa wada ognahay, Liverpool waxay rabaan Barcola. Qof kasta waa ogyahay Barcola waa plan B-ga Liverpool, laakiin PSG qorshaha ay wataan waxa waaye waxay rabaan in Barcola ay Liverpool kaga qaataan lacag dhan 116 milyan, kadibna Yan Diomande ay ku qaataan isla lacagtaas naadigan ee RB Leipzig ay ku qaataan. Marka Liverpool haddii Barcola ay qaadan waayaan, PSG Yan Diomande waddo ay ku qaataan ma hayaan. Soo marka bal fiiri, Yan Diomande wuxuu diiday Liverpool, PSG ayuu ka doortay. Haddii marka lacagtii Yan Diomande lagu qaadan lahaa haddii lagaa qaado, ka waran bal? Ciyaaryahan ku diiday lacagtiisa haddii lagaa qaado, ka waran bal lagu gada lahaa? Ceeb ka weyn maa jirto. Marka Liverpool Barcola waa inay absolutely iska dhaafaan. Mid kale, Barcola Nunes wuxuu dhaamaa horta Barcolahan. Aniga horta absolutely Barcolahan ciyaaryahan Liverpool kusoo baxay maan. War Barcola Nunes wuxuu dhaamaa, Luis Diaz wuxuu dhaamaa. Finisher ma hayo, kubadaha kuma dhali karo, caawin kuu sameynayo. Marka Barcola Nunes waxuma dhaamo. Barcola Liverpool hadda soo qaataan waa Nunes ay soo qaateen, waa anaa ku dhahay. Marka Barcola ciyaaryahan 116 milyan lagu qiimeynayo, ka waran 116 milyan? Wallahi PSG waa soo waasheen. Marka waxaan xisaabaad isku dhufsadeen waa madaxweynahan oo carabka ah ee kooxdan iska leh xisaabaad iskugu dhufsaday, wuxuu taagan yahay 116 milyan ku rabaaba. Marka suuqii caadi u halaabay. 116 milyan haddii Barcola lagu rabo, nin ciyaartooyda qaar maxaa meeqay noqon doonaan? Haaland oo kale haddii maanta suuqa lasoo dhigo, meeqaa lagu rabaa? Muxuu noqon karaa hadduu Barcola intaan u yahay? Warniyo suuqii kala iibsigii caadi u wareeray. Maalintaas FIFA waxay shaaci ka qaadeen in ciyaartooyda qadaraaskooda lagu dari doono hadda kadib in lacag lagu burburi karo. Marka hadda wuxuu dhaqan geli doonaa si sanado soo socdo, laakiin hadda ma aha. Marka waa kaasa, Barcola waxaa lagu rabaa 116 milyan. Wallahi suuq meesha ma jiro. Midda kale ogaawe, PSG ciyaaryahanka hadda doortay ee Yan Diomande, naadiga RB Leipzig waxay ku rabaan 150 milyan. PSG waxaa la dhahay 150 milyan keenaa la dhahay. Yan Diomande meesha yartiin kala dhaca. Marka PSG qorshay degeen, Liverpool ay rabaan inay lacagtaan Yan Diomande lagu qaadan lahaa inay ka qaadaan. Marka aqligaas haddii Liverpool ka aqli badan yihiin hala arka. Marka ninkan la dhahay Barcola haddii Liverpool ay lacag ku qiimeynayaan 60 milyan ilaa 70 milyan, waa enough, uu ku filan yahay. Ka badan soo maha ka darey waa. Marka ninkan Liverpool waan arki doonaa hadday qaataan. Naadiga PSG maba rabaanba inay ninkaa iibiyaan, laakiin hadday iibinayaan 116 milyan ku rabnaa lagu lahaa. Lacagtii Elliot Anderson Man City ay kusoo gateen lacagta camal ay rabaan. 116 milyan meeqa noqonaysaa? 130 ayay noqonaysaa milyan kulley. Marka Liverpool ayaa go-aanka iskala. Marka ani ninkan waxba iga fiicanba Yankuba Minteh. Yankuba Minteh ayaa ka fiicanba oo u ciyaara naadiga Brighton, kaasaa ka fiicanba. Midda kale, booskan Salah waxaa ka ciyaari kara ciyaaryahan bidix ayaa ka ciyaari kara. Midig booskan maba ka ciyaari kare, soo midig qaabka ugu ciyaara. Marka koley Yankuba Minteh ciyaartoy kale Liverpool rabaan. Marka Barcola umaleymaa Liverpool waqtigoodina ku lumiyaan maahan. Barcola ciyaaryahan Liverpool xataa u qalmo ma ahan. Haddii uu fiican yahay PSG ha u joogo koley. Marka Barcola 116 milyan lagu qiimeeyaa. Marka Liverpool koley lama gaadi doono, Liverpool cid gaadi karta ma lahan. So marka waan arki doonaa arrinta PSG iyo Barcola iyo Liverpool iyo wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Midda kale, Maxamed Saalax hadda waa free. Marka su-aasha idin weydiinayo waa tana, fiiri, Saalax haddii uu Liverpool ay dib usoo ceshtaan, bal kawaran sugu aragtiin? Inkastoo mararka qaar aysan macquul noqon karin, ciyaaryahankan sagooti fiican loo sameeyey, marka macquul ma noqon karto. Laakiin asxaabta taageerayaasha Liverpool, su-aasha waan soo dhexdhigaa: haddii Saalax marka Liverpool hal sano oo heshiis ah ay ka saxiixdaan, sidee u aragtiin? Bal fikradiina comment igu soo qora bal.
Koley fikradiina waan aruurin doonaa insha Allah. Ninkii Van Dijk waxaa leeyahay wuu ka niyad jabay xulkan Netherland, sababtoo ah Van Dijk xataa rigooradii ay xulkiisa ay ridinayeen xataa wuu qaadan waayey. Van Dijk waa loo soo bandhigay inuu rigoorada qaato, laakiin absolutely waa diiday. Van Dijk wuxuu yidhi: "Ani rigoorada ma qaadanayo." Van Dijk marka seasonkan wuxuu baxay bilaa koob ayuu baxay, xulkiisii macalaa kooxda Liverpool. Marka Van Dijk sanad niyad jab ay u noqotay runtii koley, laakiin sanad soo socdo Liverpool inuu wax la qaado ayaa la rajeynaa. Marka Van Dijk rigooradii xataa waa diiday inuu xulkiisa u qaato, ka waranay. Markaas ciyaartoy kala qaateen, way khasaariyeen. Van Dijk marka waxaa leeyahay waa xoogaay depression iyo waxbaa ku dhacay ayaa laleeyahay, oo xoogaa uu isku dhex yaacay, jawiga uma saxsanayn ninkii rigooradii. Marka Van Dijk waaba diiday, wuxuu tahay: "Ani rigooradas ma qaadanayani, fuusa iisoo ricina." Van Dijk marka waa iska diiday. Midda kale, xulka tababaroodii xataa oo ka tegayba, oo tababarihii xulkii waa isdhaafiyo. Liverpool ilaa hata ciyaartooydan ayaa ka qayb galayaan World Cup-ka. Koley caawa waxaabaa soo hari doono. Koley Isaaq waa macquul inuu soo haro anaanano koley, laakiin Liverpool ciyaartooydana ilaa hadda World Cup uga qayb galayaan. Xalay Van Dijk iyo Gravenberch waa la soo cunay hadda, laakiin waan arki doonaa Isaaq caawa. Kuley wuxuu wajahayaa Faransa, xul adag ayuu wajahayaa. Waan arkaynaa kuley haddii oo Faransa wax ka keeno anaanano. Kuley kulankaas kulan adag waa. Soo Alisson waa wareegga xiga ayuu usoo baxay. Ciyaartooydan kalena waa arki doonaa, Mac Allister iyo waa arki doonaa. Soo marka Liverpool ilaa hadda ciyaartooydaas ayaa hadda ugu qaybgalayo. Wixii soo harane fasax ayay geli doonaan, dib ayay Liverpool usoo laaban doonaan. Liverpool tan waxa u ah ciyaartooydooda in xilli fiican laga reebo World Cup si ay tababarka buuxa si fiican ugu soo laabtaan. Soo marka waan arkaynaa kuley Liverpool ciyaartooydaas marka u qaybgalayo. Markaan asla fiirino wararkii suuqa Liverpool, naadiga Crystal Palace waxay rabaan inay qaataan Elliot. Waxay ka shaqeynayaan Elliot si ay ula wareegi lahaayeen, laakiin ninkan qiimeyn lagu sameyn doonaa oo tababaraha cusub ee Liverpool Iraola qiimeyn ku sameyn doonaa, kadib asaa go'aanka gaari doono. Laakiin ninkan wax xiise u muujinayo naadigan Crystal Palace oo waxay rabaan inay qaataan Ayyoub Bouaddi. Waa ciyaaryahanka Liverpool aadka loola xiriirinayo oo DMF ka ah, Moroccaanka ah. Hadda Liverpool waxaa kaga cadcad naadigan Man City oo ninkan wadahadalkiisa kusoo biirtay. Man City waxay rabaan ninkan inay ay ka dhigtaan ciyaaryahan kale. Waxay rabaan 2027 inay qaataan, kooxdiisa amaah kusii joogo. Qorshahaas ayay keeneen Liverpool. Qorshahan waxaa u diiday Ayyoub Bouaddi. Marka Liverpool aad loola xiriirinaa kolley, haddii ay Liverpool ay kula dagaalamaan Man City waan arki doonaa. Marka Ayyoub Bouaddi waa ciyaaryahan runtii Liverpool qaabileedkiisa ay la dhacsan yihiin. Waxaa la dhihi karaa ninkan new Fabinho ayaa la dhihi karaa. So marka Liverpool hadday qaataan aan aragno. Kolley Liverpool xataa nin la dhahayo Mala oo u ciyaara naadigan Cologne ayaa lala xirinaa. Ciyaaryahanka saaka idin sheegayay macquul waa inuu kusoo biiro, inuu kusoo biiri waayana waa macquul. So waan arki doonaa. Kolley Liverpool waa aaminsan yihiin oo mar walba suuqa ciyaaryahan ka raadinaya, laakiin Liverpool waxooda shishib waa hal mar wax soo bixi doonaa. Here we go. Liverpool mar walba markay isaan u aaminsan yihiin waxlay ku maqan yihiin. Victor Moses ayaa filaya Liverpool inay qaadanayaan, cid filaysa malaha. So marka Liverpool ciyaartooyda ay keensadaan waa arki doonaa. Bedelka Maxamed Salah ayaa hadda suuqa ugu jiraan. Duo way qaadan doonaan si la filayo. Qad DMF waa qaadan doonaan, qad dhexe xataa difaac way qaadan doonaan Liverpool. Marka garab xataa way qaadan doonaan. Marka Liverpool waan arkaynaa haddii ay ciyaaryahanka ay qaataan, suuqaas ay ka qaataan. Aan anaga kuley agaasimayaashii dhammaan waxay joogaan Mareykanka. Kuley ciyaartooy kale ayaa lala xiriirinaa Liverpool. So waan arkaynaa Liverpool ciyaartooyda ay suuqaas ay ka qaataan. Caawa marka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Kuley xusuus baana degdega ah intaas oo dhigi doonaa. Idinka maleelka furta. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Real Madrid waxay doonteen ciyaaryahanka Bastoni oo u ciyaara naadiga Inter Milan. Ninkan Barcelona hore u rabtay, laakiin Barcelona ninkan waxay dhaheen anaga ma iibsan karno, waa iska dhaafeen. Hadda Real Madrid ayaa hadda doonteen, weliba xataa waxay la xiriireen Inter Milan. Tababarahan Jose Mourinho wuxuu rabaa in kooxda oo dhisto ayuu rabaa. Hadda Real Madrid hore waxay haysteen Konate, Hutchinson iyo Rudiger iyo difaaci kale haysteen. Bastoni kusoo darsan rabaan. PSG waa la isku arki doonaa, Real Madrid waa la isku arki doonaa kolley. Marka Jose Mourinho waan arkaynaa kolley waxaan ciyaartooyda u xabsanayo, bal halkuu gei doonaa, sidoo u maamuli doonaa, waa mid la isweydiinayo waay. Marka Bastoni ayaa hadda ay qaadan doonaan sidii la filayo. Hadda wadahadal ayaa socdo, wixii kasoo kordho waan arki doonaa. 60 milyan ayay Inter Milan ku rabaan, lacagta waa kasii badan kartaa xataa. Marka go-aanka Inter Milan ayaa iskale. Inter Milan maanta waxay ku dhawaaqeen in afar ciyaaryahan ay ka tageen. Ciyaartooydan ayaa ka tagay: Yann Sommer ka tegey, De Vrij ka tegey, xataa waxaa ka tegey mid la dhahay Acerbi, Ciyaartooyda dhanaa ka tageen, afar ciyaaryahan ayaa Inter Milan ka tageen, bedeladooda ayay keensan doonaan. Koley waan arki doonaa haddii ay qaataan iyo in kale. Marka Inter Milan afar ciyaaryahan, bortieriga xataa waa macsalaamiyey Inter Milan. Midda kale, Morocco 34 kulan ayay unbeaten yihiin. 34-tii kulan u dambeeyay hadda ay ciyaareenba hal kulan xataa ma laga badin. Morocco bareejay galeen, badiskaa badanba. Marka Morocco 8, 10 bilood ilaa 11 bilood xataa ma laga badin xulka Morocco. Xalna waxay reebeen xulkii Netherland ayay reebeen. So marka Morocco 34 kulan waa unbeaten. Tababarihii xulka Netherland xilkii waa iskaga tegey oo xulkii wuu ka tegey. So marka ninkan guul darra ayaa ku dhacday. Weliba ninkan fiiri, waxaa lagu leeyahay 13-dii kulan u dambeeyey oo xulkan oo leeliyay hal kulan xataa ma uusan u badin. Haddana waa kaasaaba. Marka tababarahan xalay ciyaarta wuxuu ku ciyaaraya shan difaac. Markii la weydiiyeyna wuxuu dhahay taageerayaasha ayaa dalbadeen in shan difaac la ciyaaro. Ma taageerayaal ah kooxda xulka la xukumaan? Marka Netherland falsafad xumaa dishay mooye, waa ciyaartoy fiican ay haystaan. Marka tababarahan asagana xulkii hadda waa iskaga tegay, waa iskaga dhaqaaqay. Slot soo qaataan tababar Hollandeesa waa Slotkii waa shaqa la'aanee, ha keensadaan Slot. Koley wuu ogolaanaya xulkiisii, waa Gagbana len aba u noqon doonaa si la filayo. Marka hadduu Slot ay qaataan aan aragno. Marka Netherland tababarahoodii xilkii waa iskaga tegey. Marka ninkan xulkan wax uu u qabtay haba yaraatee ma lahan. Barcelona waxay diyaarinayaan dalab ay ka gudbinayaan ciyaaryahanka Alvarez. Barcelona waxay leeyahay 130 milyan dalab ayay diyaarinayaan. Alvarez iyo Atletico Madrid waa u kala dhamaatay. Weliba xataa Simeone iyo Alvarez xataa labadooda waa u kala dhamaatay. Simeone wuxuu taagan yahay ninkan kooxda mar yaaba liigu sii haynba haliga iibiyo. Marka Barcelona ninkan aad u rabaan. Xataa maantay madaxweynihii Barcelona ayaa hadlay, Laporta, wuxuu sheegay in ciyaaryahan walba oo ku riyoonayo inuu Barcelona u ciyaaro in riyadiisa ay u rumey doonaan. Koley hadalka sarbeeb ayuu ka waday oo Alvarez ayuu ka wadaa, laakiin tababaraha madaxweynaha Barcelona hadalkan maanta si rasmi ugu dhawaaqay. Wuxuu taagan yahay ciyaaryahan walba Barcelona ku riyoonaya, annaga waxaan diyaar u nahay inaan riyadiisa u rumeyno. Hadda Rashford ayaa aad u jecel inuu Barcelona u ciyaaro, weliba waqtigiisa ku dhammaysto. Rashford ha keensadaan, dib ha soo ceshtaan. Alvarez kanna waaba kanaaba asne. So marka Alvarez ayagoo rabaan Barcelona ayay haddana Harry Kane xataa wakiiliisa ay la xiriireen. Marka Barcelona kolley ciyaartooyda ay qaataan waa la arki doonaa. Kolley weeraryahan inay qaataan waa macquul, waa qasab. Weliba Ferran Torres xataa waa macquul inuu ka tago. Kan aan arkay Barcelona kan inay iska fasaxaan u roonba khasaaro. Xulka Spain arkay goolasha uu khasaarshay. Koley haddii Barcelona Ferran Torres sii haystaan, Nunes uu noqon doonaa. Marka asxaabay, caawa waxyaabaha Liverpool, wararka caalamka cusub waa intaas. Wuxuu soo cusbanaado degdeg ah intaasoo dhigi doonaa. Koley Liverpool arrinteeda mar walba waxaa kasoo cusbanaa doono. Weliba xataa caawa World Cup waa la ciyaari doonaa. Xulal kalena inay haraan waa macquul, sida xulkan Faransiiska caawa isha lagu hayo. Sidoo kale Ivory Coast iyo xulkan kale oo ciyaarayo isha lagu hayo. Muuqaalka marka like saara soo asxaab u gaaro ciwaankan, asxaabi subscribe soo saara, muuqaalkana midleerka siiya aadama sid asxaabteeda soo dhawaado.